Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hage Media, kuna soo dhawaada wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey arrimaha Soomaalida iyo dunida inteeda kaleba. Qodobada aan idiin helana waxaa ka mid ah Imaaraadka oo tallaabo Soomaaliya khatar weyn ku ah ku dhaqaaqay, jidkii Suudaan miyay qaaday, ciidamo RSF oo la dhisayo iyo ujeedka arrintan uu ka leeyahay. Deni uu xaaladdu ku xun tahay, dowladda Soomaaliya hub culus Puntland ku daabulaysa, cabsi daran iyo ciidamo is hor fadhiya. Xasan Sheikh oo go'aan adag gaaray, mucaaradka oo wejigabax la kulmay mar kale iyo doodda doorashada oo lagu kala adkaaday. Lafta Garan oo ku dhow in lasoo afjaro, kala furfur xooggan oo ciidankiisa lagu sameeyey iyo kuwo hor leh oo isku dhiibay Aadan Madoobe. Qodobada dibaddana waxaa ka mid ah Xuutiyiinta Yemen oo burburiyey maraakiib Sacuudigu leeyahay iyo dagaalka labada dhinac oo cirka isku shareeray. Qodobadaas iyo kuwo kale oo daahsoon ayaan daaha ka rogi doonaa daqiiqadaha nagu soo fool leh. Kahorsiintaanu gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo biir qeybaha kala duwan ee boogeen aan ku leenahay baraha bulshada, muuqaalkana share garee oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabo macluumaadka la helaya xilligan ayaa daaha ka qaadayay in dowladda Imaaraadka Carabtu ay ku dhaqaaqday qorshe weyn oo halis ku noqonaya Soomaaliya, kaas oo jid la mida kii Suudaan ee dalkan la doonayso. Ciidamo u dhigma kuwa RSF ee burburiya gudaha Suudaan ayaa la sawiranayaa in dowladda Abudabi ay maagan tahay inay Soomaaliya ka yagleesho, iyadoo ujeedku uu yahay in dalkan uu qaado waddadii Khartuum, islamarkaana burbur lixaadla lugaha uu la galo. Arrintan ayaa imaanaysa xilli sannadihii dambe Soomaaliya iyo Imaaraadka cilaaqaadkooda uu aada u liitay, islamarkaana ay go'aan ku gaareen ugu dambeyn dalkan inay burburiyaan. Xogtu waxay intaas raacinaysaa in Imaaraadku ay qorsheynayaan balaayiin dollar oo lagu bixiyo dhismaha ciidamo awood badan oo u dagaalama sida kuwa gurmadka degdega ah ee RSF ee gudaha Suudaan ka dagaalama, awooddooduna ay sarreyso. Qorshuhu waa in laga yagleelo ciidamadan deegaanada maamulada Puntland iyo Jubbaland, iyada oo la amraya dhismahooda labadaasi maamul, Imaaraadkuna qarashaadka ay bixinayaan. Tababare heer sareeya, gawaari lagu qalabeeyo iyo agab tayadoodu sarreyso oo dagaal ayaa lasoo wariyey in durbadiiba Imaaraadku ay qorsheynayaan halkaas inay ka dejiyaan. Macluumaadkuna waxay intaas raacinayaan in ujeedku uu yahay burburinta dalka iyo in awood la siiyo kooxa maleeshiyaada oo la qalabeeyo, ciidankaasna ay la bixi doonaan magacyo kala duwan hor leh, kuwaas oo Imaaraadku ay ku taageerayaan wax walba oo ay u baahan yihiin kuna barbar istaagayaan. Arrintani waxay ku dhaqaaqday xukuumadda Abudabi markii ay yaqiinsatay kuna fashilantay dhammaan ajendayaashii Soomaaliya ay ka maaganeed, iyada oo doonaysay inay ka faa'iidaysato marxaladda kala guurkaha Soomaaliya ay ku jirto iyo xilliga doorashooyinka. Wakhtigaasoo xukuumadda Abudabi dadaal ku bixinaysay inay soo saarto mid ka mid a murashaxiinta iyada hoostaga si dalkan siyaasaddiisa saameyn taban ay ugu yeelato. Marka lasoo gunaanado xaaladda Imaaraadka Carabta ee gudaha Soomaaliya uu la maagan yahay, waxaa laga digayay bilihii ugu dambeeyey, iyadoo wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi mar uu ka dhawaajiyey in qorshaha Imaaraadka uu yahay khatar weyn oo Soomaaliya loo maleegayo, islamarkaana ay doonayaan asaaska ciidamo u dhigma kuwa RSF ee gudaha Suudaan ka dagaalama. Waxaa la xasuustaa dal walba oo Imaaraadka uu faragelin noocaasa ku sameeyey in waddadii burburka uu qaaday, sida waxaa ka jira Suudaan, Liibiya iyo dalal kala duwan, kuwaas oo saameyn ay ku leeyihiin oo Yemanna ay qayb ka tahay. Balse dowladda federaalka ee Soomaaliya ee lasoo wariyay si weyn uga feejigan tahay tallaabo kasta oo dhanka xukuumadda Abudabi ka timaada ee lagu faragelinaya ammaanka dalka Soomaaliya. Labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland oo si weyn ugu xiran dowladda Imaaraadka Carabta ayaa xilligan ku dhiiranaya hirgelinta qorshe walba oo ay u soo meeriso, waxaana la filayaa inay dhidibada u taagaan ciidamada la doonayo in la yagleelo. Kolka hore waa in magac maqaarsaara loo sameeyo, sida xogo hoose oo soo dusaya ay daha ka rogeen, waxaana khubarada amnigu arrintaas ku macneynayaan inay tahay boor isku qarin. Qorshuhu waa in la asaaso ciidamo lagu magac daraya inay yihiin kuwo maamuladu ay iyagu dhisayaan, islamarkaana ujeedka ka dambeysa lagu sheegi doono inuu yahay la dagaalanka kooxaha argagixiso iyo inay ka saaraan dhulka gacantooda ku jira. Laakiin qorshaha rasmiga uu yahay soo gunaanadista markaasi awoodda dowladda federaalka Soomaaliya iyo yagleelidda jabhadihii ugu awoodda badnaa oo ciidamaha, kuwaas oo ka barbar dhismaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Talabadani waxaa kaloo ay kusoo beegmaysaa xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya isku diyaarinayso qorshaheeda kama dambaysta ah ee ay doonaysa inay kusoo gunaanado awoodda kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab gudaha dalka ay ku leedahay. Waxaana Imaaraadku ay doonayaan in kolka arrintaas la gaaro ay awood kale soo baxdo, taas oo bedel ka noqon karaysa kooxaha nabadiida ee xilligan dhibaatada lixaadda Soomaaliya ku haya. Xukuumadda Muqdisho ayaa kol horeba ka digtay qorshaha Imaaraadka Carabta, iyada oo sheegtay inay ku dhaqaaqday xukuumadda Abudabi tallaabooyin badan oo madaxbanaanida qaranka khatar ku ah, waana tan keentay in cilaaqaadka loo jaro dalkaasi, iyada oo la burburiyey dhammaan.
Heshiisyadii kala duwanaa dhanka amniga iyo dhaqaalaha la xiriira ee dhinacyadan ka dhexeeyey. Xukuumadda Abudabi ayaa si weyn u quudaraneysay sanadihii dambe galaangal ay ku yeelatay siyaasadda Soomaaliya, balse marnaba uma aanay suurtagelin. Waxaa si weyn loo xasuustaa xilli doorashadii ugu dambeysay ee 2022 murashaxoodii inuu noqday mid markaasi ku guuldaraystay oo wejigabax kala kulmay doorashada ka dhacday teendhada Afisyooni ee gudaha magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Siciid Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, ayaa lasoo wariyey inuu ahaa shaqsigii xilligaasi Imaaraadka Carabta sida weyn u dhisayeen, dhaqaalaha balaayiinta ku bixinayeen, inkasta oo fashil uu kala kulmay goobtii doorashada. Doorashooyinka ka horreeyey sidaas oo kale ayaa jabka usoo gaaray. Xilligan oo isha ay ku hayeen marxaladda kala guurka ah Soomaaliya iyo arrimaha doorashooyinkana, waxay ku fashilmeen dhammaan iskudayadii ay mucaaradka ku markaasi dhiirigelinayeen, dhaqaalihii ay ku bixinayeen dibadbaxyada Muqdisho laga abaabulayay iyo arrimo kale, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud adeegsiga awooddiisa uu kaga baxsaday dhagaro badan oo loo maleegay oo ku aadan xukunkiisa in lagu hor istaago. Marka dhan kale laga eego, xukuumadda Abudabi ayaa si weyn u quudaraynaysa inay galaangal dhanka awoodda ah ku samayso gudaha Soomaaliya, kadib markii ku fashilantay galaangalkii dhanka diblomaasiyadda iyo siyaasadda, taas oo laga hor istaagay waxna ay uga suurtageli waayeen. Waxaa kale oo jigabaxay kala soo kulantay saameynteeda dhaqaale oo ay doonaysay inay siyaasadda Soomaaliya ku jihayso, taasina waxba ay ka dhaqaaqi waayeen markii dhaqaalo badan looga cunay arrimahaasi, iyada oo aan waxba ka soo ifbixin. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa lasoo wariyey inay hayso macluumaadka la xiriira dhismaha ciidamada kasoo horjeeda dowladda, kuwaas oo markaasi xukuumadda Abudabi ay qorsheynayso inay yagleesho, iyada oo uga gol leh inay qallaasi ka dhex abuurto gudaha dalkani, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qasabto in talada dalka laga bursado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee haatan xafiiska jooga iyo xubnaha kale ee ra-iisul wasaare Xamse ka mid yahay ee dowladdiisa majraha u haya. Qaybaha hore ee warka Hage Media ayaad la socotaan, daawadayaal. Markana Saciid Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, ayaa xaaladda wakhtigan ay ku xun tahay, iyada oo dowladda federaalka Soomaaliya la soo warinayo in hub iyo saanad culus ay ku daabulayso gudaha deegaanada maamulkaasi. Cabsi daran ayaa soo wajahda madaxtooyada Garowe, ciidamo ayaana is horfadhiya gudaha magaaladaasi iyo degmooyin kale oo Puntland ka tirsan. Arrintani waxay soo ifbaxaysaa xilli maamulka Saciid Deni ay isku diyaarinayaan dagaal xooggan oo ay la galaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa lasoo wariyey in Deni kulamo uu la yeeshay saraakiil ciidan iyo xubno kala duwan oo mas-uuliyiina, kuwaas oo uu ku wargeliyey cabsida xooggan ee uu ka qabo awoodda dowladda federaalka ee Soomaaliya ee gudaha Puntland kasoo ifbaxaysa, loona baahan yahay in la qaato go'aan qaraar oo dagaal oo looga hortagaya ciidankaasi, guul iyo guuldaro natiijada ka dhalataba. Waxa uu sheegay inaan marnaba la aqbali karin waxa haatan soconaya, isagoo ku wargeliyey saraakiisha amni iyo wasiiradiisa inay u diyaargaroobaan dagaal la hogaamiyo oo ka dhaca dhammaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya taabacsan. Waxaana uu xusay inay helayaan hub iyo dhaqaale, iyada oo uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso xilligan xukunkiisa inay meesha ka saarto, taasna uu ka xigo inuu ka dagaalamo ka hor intaan lasoo afjarin haddiiba ay dhacayso. Waxaana uu sheegay in rajo uu ka qabi karo inuu ka adkaan karo ciidamada haatan la abaabulay ee gudaha Puntland ku sugan, taas oo ku dhiirigeliyey saraakiisha iyo wasiiradiisa inay iyaguna dagaalka hoggaan u noqdaan. Arrintani waxay ku soo beegantay xilli ciidanka ku sugan gudaha Garowe ee Jimcaale uu hogaamiyey dhaqaaq ay sameeyeen saacadihii lasoo dhaafay, iyagoo aan ka durugsanayn goobta madaxtooye ee Siciid Deni uu ku shaqeeyo. Waxaana loo arkaa ciidamada inay yihiin kuwo ka awood badan kuwa PSF ee dhowaan Siciid Deni uu qaarkood soo afjaray, hubkiina kala wareegay. Dhanka kale, magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa ka mid ah meelaha laga cabsi qabo in dagaalku uu ka qarxo halkaas, iyada oo Deni saacadihii lasoo dhaafay ciidamo uu soo geliyey. Dhanka kalena uu sheegay in loo baahan yahay in lasoo afjaro ciidanka halkaa ku sugan ee dowladda Soomaaliya taabacsan. Hub iyo saanad ayaa lasoo wariyey in dowladda Soomaaliya ay gelisay gudaha deegaanada maamulka Puntland saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo soo marisay qeybo kala duwan oo ka tirsan maamulada deriska ah. Waxaana qorshuhu u yahay in lagu qalabeeyo ciidamada kasoo horjeeda Siciid Deni, kuwaas oo la doonayo in awooddiisa hoos lagu dhigo si ugu dambeyn lagu qasbo in xukunka deegaanada maamulka uu iska casilo iskagana huleelo. Siciid Deni ayaa sidoo kale qorsheynaya saacadaha soo aadan lasoo bandhigo ciidamo badan oo PSF gacanta looga dhigay, kuwaas oo ku jira xabsiyada Boosaaso. Waxaana uga gol leeyahay arrintaasi inuu ku quusgooyo ciidanka kale ee dowladda Soomaaliya taabacsan, kuwa oo doonaya inay dagaal galaan kuwa maamulka Puntland haatan isra fadhiyaan. Xaaladda Puntland guud ahaanba waa mid sii adkaanaysa, iyadoo isimada dhaqanku qaarkood ay iska diideen inay Siciid Deni ku barbar istaagaan dagaalka dowladda Soomaaliya uu doonayo inuu kaga hor yimaado. Balse marka si amni ahaana loo falanqeeyo, arrintu waa mid aan sahlnayn marka loo eego ciidamada awoodooda sarreysa iyo sidoo kaleeto quwadaha kala duwan ee ishor fadhiya. Taasi waxay sababi karaysaa in qallaasi xooggan iyo waddo burbur maamulkan cagta uu saaro, iyada oo ku dhowaad 30 sano lasoo dhisayay lasoona dhoodhoobayay xukunka maamulkan Oo haatan la daadejiyey, bulshaduna ay u riyaaqsan yihiin. Waxaa arrintu salka ay ku haysaa Deni uu ka biidiidan hanaanka dowladnimo ee Soomaaliya iyo in la daadajiyo, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ku andacoonaysa inaysan marnaba ka labalabayn doonin hirgelinta qorshaheeda ku aadan inay gudaha Puntland ka fuliso, kaas oo ah diiwaangelinta ciidamo awood leh oo halkaas laga yegleelayo. Hogaamiyaha dowlad goboleedku wuxuu u arkaa ciidankan in ujeedka laga leeyahay aysan ahayn ciidan qaran, laakiin qorshaha dowladda Soomaaliya uu yahay in isaga xukunka lagu dhaafiyo, meeshana looga saaro, taas oo uu xusay inaanu marnaba aqbali doonin. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, inkastoo ay ku dooday in xukunka Puntland aysan dan ka lahayn, haddana macluumaad hoose ayaa xoojinaya in qorshaha kama dambaysta uu yahay Deni oo lagu qasbo xafiiska uu isaga tago iyo xukunka uu iskaga casilo, iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo deegaanada maamulkaasi si habsami leh iyadu uga arrimisa. Daawada, haddii aad ku cusubtahay qeybaha kala duwan ee booggan aan ku leenahay baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana laygare oo asxaabtaada la wadaag. Kolkan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aan adag gaaray, iyada oo mucaaradku wejigabax ay la kulmayaan. Dooda doorashada ayaa u muuqata in lagu kala adkaaday. Dowladda federaalka ee Soomaaliya soo jeedinteedu waxay xilligani ka dhigtay mid u meel maraysa, iyada oo ka dhaadhacsay qeybo badan oo ka mid ah garabyada mucaaradka iyo dhanka kaleeto wakiilada beesha caalamka ee arrimaha doorashooyinka sida weyn u daneeya. Madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed iyo Kheyre ayaa xilligani meel cidlaha ku soo dhacay labadoodu, waana mas-uuliyiinta keliya ee qaba markaasi in dowladda federaalka ee Soomaaliya habka ay wax ku wado guud ahaanba uu yahay waxba kama jiraan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa safka kula jira iyo xubno kale oo ka tirsan Madasha Mustaqbalka, balse qaar ka mid a mucaaradka ayaa madaxweyne Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud garab istaagay marka la joogo qodobka dooda arrimaha doorashooyinka. Waxaana la filayaa in go'aanada ay gaarayaan wakiilada beesha caalamka uu noqdo mid ay ku taageerayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya hanaanka iyo habka doorashooyin ee xilligan ay ka howlan tahay, taas oo haddii ay dhacdo wejigabax ku noqonaysa mucaaradka dibadjoogga ee doonaya in doorashooyinka soo socda ay galaangal iyo saameyn ku yeeshaan, ugu yaraanna xukunka dalka ugu sarreeya markooda ay tijaabiyaan bal inay tegi karaan ama madaxweyne Shariif uu dib ugu laaban karayo. Dooda doorashadu waa mid la isku mari waayey. Dowladda Soomaaliya waxay diiday haba yaraatay wax tanaasul inay muujiso, iyadoo dhanka mucaaradku ay isku dayeen qodobo badan inay hadba meel ka soo degaan, islamarkaana taasi ay noqotay mid u socon weysay, heshiis siyaasadeedna keeni weysay. Dowladda Soomaaliya marka dhan kale laga eego waxay ku andacoonaysaa in dhaqaalo badan uu kaga baxay hirgelinta shuruucda doorashooyin, diyaarinta dastuurka cusub iyo arrimaha haatan lagu howlan yahay ee guddiga doorashooyinka ay wadaan, kuwaas oo hanaanka daadejintooda meelsan ay marayso, keliyana ay ka ogoshahay in la geliyo markaasi farsamo cusub iyo wax kabedel aan badnayn oo habka doorashada loo qabanayo ku saabsan, laakiin marnaba aanay aqbalayn Villa Soomaaliya inay ka gebi ahaanba ka tagto qorshaha ay soo dhisaysay muddada sanadooyinka ah ee wax walba ay ku soo bixisay. Qaybaha dambe ayaan kusii siqeynaa. Markan, hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Aadan Madoobe ayaa xilligan u muuqanaya inuu qaado tallaabooyin karana Lafta Gareen oo ah hogaamiye dibadjooga, islamarkaana ciidamadiisa qaybo ka mid ah ay isku soo dhiibeen maamulka Aadan Madoobe. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la soo wariyey in markaasi Aadan Madoobe ay isku soo dhiibeen ciidamo ka tirsan kuwa Cabdicasiis Lafta Gareen oo wata ku dhawaad saddex gaadiidka dagaalka tiknikada ah, waxaana arrintaasi dhabarjab ay ku noqotay kooxda Lafta Gareen oo waray soo saareen ku sheegay in la qiyaamay. Sargaal kale lagu magacaabo ayaa Aadan Madoobe shir la yeeshay markii ciidanka uu soo wareejiyey hubka iyo saanadda, isagoo safka Lafta Gareen isaga soo baxay. Waxaana taasi ay muujisay in Aadan Madoobe uu qaaday go'aankama dambaysa oo ku aadan kala furfurka ciidanka duurka ku jira ee Lafta Gareen hoostaga iyo in maamulkiisa uu ka dhigay mid awood leh. Arrintaas oo imaanaysa kadib canaan kulul oo kaga timid xafiisyada dalka ugu sarreeya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo Aadan Madoobe u sheegay in looga baahan yahay xukunkiisa inuu difaacdo iyo maamulkiisa, taas oo aysan jirin cid mar dambe ku ilaalinaysa. Waxaana ugu dambeyn uu qaatay go'aan uu kusoo afjarayo awoodda Lafta Garan ee duurka ku jirta, isaga oo xiriir la sameeyey saraakiil ciidan iyo hoggaanka ku jira duurka. Waxaa xoguhu intaas ay sii raacinayaan Aadan Madoobe uu qorsheynaya saacadaha soo aadan in gaadiidka Lafta Garan ee halkaas ciidanku ay ku haystaan intooda badan uu la soo wareego, iyadoo wadaxaajadu ay u socdaan isaga iyo saraakiisha qaarkood. Tanna waxay noqonaysaa mid markaasi lagu soo afjaraya Lafta Garan oo isagu maalmihii dambe awooddiisa kusoo bandhiga duleedka Baydhabo iyo weerar dhowra oo magaaladan gudaheeda lagu qaaday. Oo markii xukunka laga tuuray Lafta Gareen, waxa uu bilaabay qorshe soo rogaalcelina oo markaasi uu ku doonayo Aadan Madoobe in xukunka uu kaga tuurto ama uu yaraan Baydhabo maamulkiisii uu ku soo celiyo. Kolkana dhanka dibadda, daawadayaal, Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa burburiyey maraakiib Sacuudigu uu leeyahay, iyadoo dagaalka labada dhinac uu noqday mid markani cirka isku shareeraya. Laba markab oo ay leedahay dowladda Sacuudi Carabiya laguna magacaabo Leyla iyo Asbella Ayaa kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen waxay ku beegsadeen meel u dhow magaalada Al-Shaqiiq ee biyaha dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, taas oo ka dhigan tallaabo weyn oo cabsi hor la abuuraysa. Xuutiyiinta ayaana go-aankan waxa ay markaasi uu noqonayaa mid ay ka dhabeeyeen, iyagoo hore u soo saaray hanjabaad weerar oo ku aadan Sacuudiga inay ku qaadi doonaan. Weeraradan waxaa loo adeegsaday gantaalo iyo diyaarado aan duulyo lahayn, waxaana markaasi lala beegsaday xilli markaasi dhinaca Baabul Mandab ay marayeen biyaha caalamiga, waxaana Xuutiyiintu ay Xuseen inay sii wadayaan tallaabooyinka Sacuudiga ka dhanka. Waxay tallaabadani kusoo aadaysaa iyada oo dagaalka dhinacyada Xuutiyiinta iyo dalka Sacuudi Carabiya u dhexeeya uu mar kale dib u soo labakacleeyey, taasi oo keenaysa in xaaladda Bariga Dhexe dagaal kale oo horleh ay wajahaysa oo u dhexeeya dowladda Sacuudiga iyo Xuutiyiinta halkani ka arrimisa. Si kastaba, xaaladda ayaa cirkiis ku shiray saacadba saacadda ka dambeysa, iyadoo baaqyo kala duwan ay soo baxyaan. Guud ahaan daawadayaal, intaa xukna warkaad kala socoteen Hage Media. Haddii aad ku cusubtahay qeybaha kala duwan ee boogeen aan ku lehna baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana share garow, asxaabtada la wadaag. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.